War Hillaac, war Hillaac waa lama huraan. Waa markii Awdal, waa markii Hillaac, waa markii aqoontu ay hogaamin lahayd talada dalka Somaliland. In urur siyaasadeedka Hillaac uu noqon doono xisbi awood badan, uu noqon doono ka madaxweyne Muuse Biixi talada kala wareegi doono, insha Allahu tacaala. Urur siyaasadeedyada kale waa inaynu qusgoynaa, waa in loogu qusgooyaa in Hillaac uu yahay lama huraanka, in Hillaac yahay lama helaanka. Berbera waa Hillaac, Hargeysa waa Hillaac, Awdal waa Hillaac, Burco waa Hillaac, Ceergaabo waa Hillaac, Laascaanoodna waa Hillaac. Waddankuba waa wada Hillaac, Somaliland waa Hillaac. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xidhan warbaahinta Boorama Cable, meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtaan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad muuqaaladeenna u like garaynaysaan una share garaynaysaan. Daawadayaal, waxaanu si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad soo subscribe garaysaan channelkeena Boorama Cable ee barta YouTube. Maanta waa maalin cusub, waa mar kale iyo gobolkii saddexaad, waa magaalada Berbera iyo urur siyaasadeedka Hillaac, wacdarihii la yaabka badnaa ee uu ka dhigay gobolkaasi Saaxil, caasimadiisa Berbera. Run ahaantii shacabka magaalada Berbera maanta aad ayay isku muujiyeen. Waxa ay soo bandhigeen cududooda, waxa ay soo bandhigeen taageeradooda, waxa ay muujiyeen in urur siyaasadeedka Hillaac uu leeyahay gobolkaasi Saaxil, gaar ahaan Berbera. Runtii boqolaal qof baa isugu soo baxay garoonka iyo barxadda loo asteeyey inay isugu yimaadaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac ee magaalada Berbera. Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa magaalada Berbera, waa magaalo xeebeeda Berbera, waa magaalada cagaaran ee Berbera iyo boqolaalka qof ee taageerayaasha urur siyaasadeedka Hillaac. Dhoola tus ayay sameeyeen, iskoor ayay jabiyeen. Waxa ay tuseen in urur siyaasadeedka Hillaac aan ku qali doonin magaalada Berbera. Waxa ay urur siyaasadeedyada kale ay tuseen in Berbera ay tahay hoygii urur siyaasadeedka Hillaac, hoygii urur siyaasadeedka aqoon-yahan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa taa aqoontii socota, aqoontiibaa iminka hogaaminaysa urur siyaasadeedyada Somaliland, brofesorkiibaa horkacaya. Berbera maanta way ismuujisay, Berbera maanta way ismuujisay. Waxa ay soo bandhigtay cududeeda, waxa ay soo bandhigtay taageeradeeda, waxa ay soo bandhigtay in Berbera ay tahay urur siyaasadeedka Hillaac. Waddankuba waa wada Hillaac, arladuna waa wada Hillaac, Somalilandna waa wada Hillaac. Hillaac waxa uu hogaan u noqday, isla mar ahaantaasina uu hormuud u noqday dhammaanba urur siyaasadeedyada kala duwan ee Somaliland. Waa gobolkii saddexaad. Awdal baynu aragnay 10,000 oo qof, Hargeysaynu aragnay 5,000 oo qof, Berberana maanta 3,000ba haddaanay ka badnayn urur siyaasadeedka Hillaac baa hogaaminaya. Waa magaaladii saddexaad. Waxaa loo socdaa waa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Halkaasina wacdare ka weyn kani Berbera ayaa ka dhici doona. Dalkuba waa hilaacsan yahay maanta. Aqoontiibaa hor socota wax walba, aqoontiibaa hogaaminaysa, aqoontiibaa socota, aqoontiibaa taageeradeeda muujinaysa. Somaliland hadda qabyaaladii meel ba iska dhigtay. Waxaa laysku raacay Hillaac iyo aqoon-yahanka laysku raacay inay waddanka ay badbaadiyaan. Somaliland waxay haatan u dhaqaaqday dhabihii dimuqraadiyadda, dhabihii tacliinta, dhabihii aqoonta. Waxaa la gaadhay xilligii qabyaaladda meel layska dhigi lahaa, waxaa la gaadhay xilligii aqoontu ay talin lahayd, waxaa la gaadhay xilligii Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar talada dalka lagu dhiibi lahaa, talada dalka lagu aamini lahaa, masiirka Somaliland loo dhiibi lahaa. Xilligaasi baa la gaadhay. Aqoontiibaa hormuud noqotay, aqoontiibaa hilaacday. Galbeed bay ka hilaacday, Awdal bay ka hilaacday, Booramay ka hilaacday. Waddankuba waa hilaac, arladuba waa hilaac, Somaliland waa hilaac. Runtii daawadayaal, shacabka magaalada Berbera aad ayay ugu mahadsan yihiin sida milgaha leh, qiimaha leh, maamuuska leh ee ay maanta taageeradooda soo bandhigeen, ee ay cududooda u muujiyeen. Reer Berbera waxay tuseen urur siyaasadeedyadii kale in Berbera ay tahay hoygii urur siyaasadeedka Hillaac, in Berbera ay tahay magaalo u hoggaansan aqoonta iyo weliba Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Run ahaantii daawadayaal, muuqaalkani aad arkaysaan.
Waa magaalada Berbera, waa magaaladii cagaarnayd, waa magaaladii xeebta ahayd, waa Batalaale iyo bartii Boodhari iyo weliba urur siyaasadeedka Hillaac ee uu hogaanka u yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Indhuhu waxay arkayaan boqolaal qof. Waxaa la arkayaa waa dad fara badan oo heegan u ah in ay muujiyaan dhoolatuska taageerada cududda urur siyaasadeedka Hillaac. Somaliland waxaa hormuud u ah iyo weliba urur siyaasadeedyada urur siyaasadeedka Hillaac. Hillaac baa number one, waddanku waa wada Hillaac. Waxaa hadda loo socdaa waa magaaladii Burco, waa magaaladii ragga, waa gobolkii Togdheer. Halkaasna waxaanu filaynaa, isla mar ahaantaasna aan rajaynaynaa in ay iskoor lama ilaawaan ay halkaas ka jebin doonaan shacabka magaalada Burco, iskoor taariikhiya aan weligeedna la ilaawi doonin, isla mar ahaantaasna taariikhda baaldahaba ka gasha. Aad iyo aad baanu shacabka magaalada Burco ugu boorinaynaa in ay muujiyaan cududooda, taageeradooda ay u hayaan urur siyaasadeedka Hillaac. Daawadayaal, kunkii afraad iyo gobolkii afraad baa hadda loo socdaa. Daawadayaal, kunkii afraad baa loo socdaa. Kii Saaxilna waanu jebinay, kii Maroodijeex waanu jebinay, kii Awdal waanu jebinay, kii Togdheer baa hadhay. 1000 maahee 10,000, 10,000 maahee 20,000 ha la gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Urur siyaasadeedyada kale indhaha loo jeexaanu leenahay. Waar Hillaaca baynu isku raacaynaa, waddankaba Hillaaca baynu ka dhigaynaa, aqoonta ayaynu ku dayaynaa Somaliland, qabyaalada meel baanu iska dhigaynaa. Aqoontaa hogaamin doonta Somaliland. Waa ururkii ictiraafka keeni lahaa, waa ururkii Somaliland horumarka gaadhsiin lahaa. Qabyaaladan baase inala degtay Hillaaca baa tirtiri doona. Waar waddankuba aynu Hillaac ka dhigno. Shacabka magaalada Berbera way mahadsan yihiin maanta sida weyn ee ballaadhan ee dhoolatuska ee ay la yaabeen urur siyaasadeedyadii kale, cududoodana ay soo bandhigeen. Waa wax taariikhda baaldahaba ka gelaysa. Berbera waa Hillaac, Hargeysa waa Hillaac, Awdal waa Hillaac, Burco waa Hillaac, Ceergaaba waa Hillaac, Laascaanoodna waa Hillaac. Waddankuba waa wada Hillaac, Somaliland waa Hillaac. Urur siyaasadeedka Hillaac ee uu hogaamiyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar meel walba ha looga istaago, meel walba ha looga sare kaco. Waa wacdaro kale, waa maalin kale oo cusub, waa arrin kale, waa dhacdo kale. Run ahaantii Berbera maanta way ismuujisay. Somalilandna waxay u sheegtay in gobolka Saaxil uu hillaacsan yahay, in gobolka Saaxil uu urur siyaasadeedka Hillaac yahay. Daawadayaal, boqolaalkan qof ee aad muuqaalka ku arkaysaan iyo sawiraduba waa magaalada Berbera iyo goobtii loo asteeyey inay isku soo baxaan 1000-ka qof ee la doonayo in urur siyaasadeed walba uu ka buuxiyo gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaa inoo ballana gobolka Togdheer, waxaa inoo ballana magaalada Burco, waxaa inoo ballana iskoor la yaab leh, arrin la yaab la inoo ballana daawadayaal insha Allahu tacaala. Urur siyaasadeedyada kale waa inaynu qusgoynaa, waa in loogu qusgooyaa in Hillaac uu yahay lama huraanka, in Hillaac yahay lama helaanka, in Hillaac yahay kii waddanka hogaanka uu qaban lahaa, waddankaba Hillaac ka dhigi lahaa, aqoonsiga keeni lahaa, ictiraafka keeni lahaa. Waxaa la gaadhay xilligii qabyaalada la aasi lahaa, waxaa la gaadhay xilligii ay aqoontu hogaamin lahay Somaliland. Taasaynu u baahannahay. Taasna waxa keeni kara waa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, waa urur siyaasadeedka Hillaac. Waxaa inoo ballana isla mar ahaantaasna aynu rajaynaynaa in urur siyaasadeedka Hillaac uu noqon doono xisbi awood badan, uu noqon doono ka madaxweyne Muuse Biixi talada kala wareegi doono insha Allahu tacaala. Waa markii Awdal, waa markii Hillaac, waa markii aqoontu ay hogaamin lahayd talada dalka Somaliland. Waa waxaynu u baahannahay, waa waxaynu u baahannahay. Waar Hillaac, waar Hillaac, waar Hillaac waa lama huraan, waar Hillaac waa lama huraan. Burco ismuuji, Burcooy ismuuji baanu leenahay insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo magaalada Berbera iyo dhoolatuska urur siyaasadeedka Hillaac. Aad iyo aad bay shacabka Berbera u mahadsan yihiin. Maanta waxay tuseen shacabka Somaliland in waddanku uu Hillaac yahay. Aad iyo aad baad daawadayaal ugu mahadsan tihiin si aad noogala socotaan channelkeenna Borama Cable ee barta YouTube. Like saar muuqaalka, siina share garee, lana wadaag asxaabtaada. Waa anigoo ah Nuux Kadi oo Boorama kala soo hadlaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.